Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadari, waxa uu ka hadlay kulan ballaadhan oo ay maalinimada beri ay isugu iman doonaan shirkadaha adeega leydhka bixiya iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha korontadu, kaas oo lagu dhammaystiri doono liisamada koronto dhalinta iyo sidoo kale qaybinta leydhka. Waxaana kulankaasi uu soo afmeerayaa kulamo muddo dheer soo socday, kaas oo lagu naaqushayay islamarkaana lagu dhammaystirayay liisamadan. Gudoomiye Axmed Faarax Cadare waxa ugu baaqay shirkadaha inay si ballaadhan uga soo qayb galaan kulankaasi, islamarkaana la isugu yimaado sidii loo dhammaystiri lahaa.
Sidaad la socotaanba, Komishinka Tamarta Qaranka iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, shirkadaha korontada bixiya, adeega korontada bixiya ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo CBS oo IFC ay fangarayso, waxa ay muddo ka shaqaynayeen sidii loo dhammaystiri lahaa liisamadii, gaar ahaan generationka, dabdhalinta iyo distributionka, kaasi oo muddo badan soo socday oo in badan badan soo bilaabmay ilaa xilligii Wasiir Xuseen Cabdilaahi Ducaale uu ka mid ahaa. Horena loo soo qabtay shirar wadatashi in badan ay soo socdeen. Waxaa imika uu soo gaadhay oo intii komishinka uu jiray ka shaqaynayey, way kala shaqaynayeen IFC da iyo CBS oo khubaro aqoon-yahanihii ama looyarihii iyo aqoon-yahano looyaro oo dalkeenu bay ka wada shaqaynayeen. Waxa uu soo gaadhay gebagabadii inaynu eegno dabeetana dhammaystiro. Sidaa darteed Britole haddii Ilahayna gaarsiiyo oo ay bishu tahay 12-ka bisha December, 4ta galabnimo, waxa uu ka bilaabmayaa Ambassador Hotel. Dhammaan shirkadaha laydhka bixiya iyo stakeholderska oo dhanba waxa aanu u sheegaynaa horena invitationka u soo diray inay ka soo qayb galaan, si markaasi ay uga soo baxdo wadatashi wanaagsan oo dhan walba laga eegay loona soo dhammaystiro. Waxaan idin leenahay, haddii Ilahay yidhahdo, Britole ka soo qaybgal wanaagsan. Waa gelika dambe haddii Ilaahay qadaro, 4ta galabnimo ayuu bilaabmayaa. Marka casarka halkaa in lagu wada tukada haddii Ilahay yidhahdo.